Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Pro Production Challenge Everything. Waana anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meesha aad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia.
Production. Challenge everything.
Waa cashiradeenii koorsada ahaa, kaasoo aan ku baranaynay Premiere Pro Basic Course. Waa cashirkiisii lixaad, kaasoo aan ugu magac darnay Color Correction. Soo jeedinta cashirkan waxaa iska kaashaday Pro Production, Challenge Everything iyo sidoo kale Garasho Presents. Haddaba kusoo dhowaada cashirkii lixaad ee Adobe Premiere Pro, kaasoo aan ku baran doono sida loo isticmaalo color correction. Color correctionka waa midka keliya ee qurxiyo muuqaalka, kaasoo ka dhigayo videogaaga muuqaal qof walba uu ku qanci karo. Markii aan joogno qaybta timelineka ee halkaana, waxaan keliya rabnaa oo inoo dhiman ayaa waxay tahay in aan kusoo dari karno color walba colorkan u baahannahay. Halkan waxaa inoo yaalo muuqaal aad u dheer. Waxaadna moodaa marka la wada duubayay ama muuqaalkan video recording laga sameynayay in muuqaalkan uu ahaa muuqaal hal meel keliya laga duubay, aana laga duubin dhowr color, laakiin hal color uu yahay. Saas darteeda laba qaab waa samayn kartaa. Qaabka koowaad oo ah inaad doorato muuqaalkii aad u baahan tahay inaad colorka u samayso, kadibna qaybtan kore waxaad ka arkaysaa layoutyo badan inay saaran yihiin, balse annaga waxa aan ka dooranaynaa waa midka ay ku qoran tahay color. Colorka ayaan click ku siinaynaa. Waxaa arkaysaa display cusub ama layout cusub inuu kuu soo baxayo. Marka layoutkan qaybtan inta waxaa ka arkaysaa inuu inoo saaran yahay basic color correction, sidoo kale creative, coarse, color wheel. Waxaa dhici karto Adobe, haddaba waxaa dhici karta Premiere Proga aad isticmaalaysid iyo midkaanan isticmaalayo inay u dhexeysa farqi, because of an hadda midkaan isticmaalayo waa 18. Waxaa dhici karta midka ka hooseeya. Marka coloradan qaarkooda makuu lahaanayaan sida kan uu wuu leeyahay colorka, sida 15ka waxyaalahaas wuu leeyahay, laakiin sida kuwan effectyada zaa'idka ee leedahay kuwaasoo kale ma lahaanayaan. Marka si aad u hesho cashirkan oo sax ah oo sidiisa ah, waxaa muhiim ah inaad isticmaasho Adobe Premiere Pro 2018-ka iyo wixii ka sareeya. Okay, waxaan dooranaynaa qaybta ugu horeysa oo ah qaybta basicada. Basic ayaan furaynaa. Waxaa halkan ka arkaysaa in uu inoo saaran yahay wixii aan rabnay inaan color ku darno. Okay, ugu horeyn waa inaan weynaysanaa si aan u aragno colorka caadiga ah. Okay, colorka caadiga markaa sidatan u geysato, halkan waxaa ka arkaysaa inuu ku qoran yahay temperature, sidoo kale tint, sidoo kale automatic white balance. Marka mostly adigoon isdhibin ama meelo kale aadan aadin, waxaa awood u leedahay inaad isticmaasho midka caadiga ah ee automatically white balancega. Automatic white balancega wuxuu sheegayaa meeshan aad rabtid inaad saxdid colorkiisa ayaa waxaa ka dhex raadinaysaa hal color oo ugu badan, ama cadaan ha noqdo ama madow ha noqdo. Aniga hadda halkan waxaa ka arkaa inay halkan ugu cadaan badan tahay haddii aanan qaldanayn. Halkan ayaan dooranaynaa cadaankiisa. Waxaa laga rabaa colorka in aan dareenno before siduu ahaa, after siduu noqdo. Okay, marka waxaan dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay WB oo laga wado white balance. White balancega waxaan soo qaadanaynaa qalinkan. Click markaan ku siino, waxaa wadataa hadda qalin ayaa wadataa. Qalinkan ayaa lagaa rabaa inaad ku doorto paintiga meel alaala meeshii aad isdhihi kartid colorka wuu ugu qurux badan yahay. Aniga hadda halkan ayaan ugu jeedaa inuu ugu cadaan badan yahay iyo halkan, halkaana, balse aniga waxaan dooranayaa halkan, waayo cadaanta hadda marka loo fiiriyo halkan ayaa ugu jeedaa dhinaca cadaanka ah. Click marka aan ku siiyo, automatically waxaa arkaysaa inaysan waxba isbedelaynin, laakiin colorka waxway isbedeleen. Suuragal inaadan arki karin. Si aad ku aragto before and after, so marka click marka aad siiso, waxba ma dareemaysid. Because of aadan ku dareemaynin waxaa waaye colorka aan anaga hadda aan dooranay waa colorka caadiga ah ee marka la duubayay aan colorkiisa aan ku duubnay qaabka caadiga ah. Balse awood waxaad u leedahay inaad ka jarto exposeka, kaasoo ah mugdiga. Okay, double click haddii aad siisana, tusaale ahaan hadday dhacdo inaad halkan geysid, cabirka aartid aad ka qaladid, aad rabtid inaad dib u laabatid, laba qaab waa samayn kartaa: inaad taabatid Control Z ama Command Z, ama inaad calaamadda wareegga halkaana inaad siiso double click. Automatically waxaa arkaysaa inuu ku laabanayo Booskii ee aad kow ka soo qaaday. Sidoo kale kan wuxuu kaa caawinayaa contrastiga, inaa ujeedid alwaaxa inuu qaab kale u ekaaday. Haddii aan ku darno, inuu qaabkaas u ekaanayo. Double click haddaan siino, automatically waxaa arkaysaa inuu sidiisa ku laabanayo. Okay, waxaan rabnaa marka inay waxaan is change gareeyaan si automatic ah. Marka hadda waxaan dooranaynaa white balanceiga, qalinkiisa ayaan dooranaynaa. Halkan ayaa waxaan ka dooranaynaa meesha blackga ah. Click markaan ku siino, automatically waxaa arkaysaa colorkii inuu isbedelay oo noqday color kaloo nooc kale ah. Okay, awoodaad u leedahay inaad kordhin karto, yareyn karto, waxaa rabtaa ku dari karto, waxyaalo badan ayaa samayn kartaa. Marka si aad dib ugu laabato waxyaalaha qaladaadka badan aad gashay, halkan waxaad ku arkaysaa inay ku qoran tahay reset. Resetka ayaa click ku siinaysaa. Resetka ayaad click ku siinaysaa, automatically waxaa arkaysaa inay wixii ku reset gareysmayn. Sidoo kale halkan waxaa ka arkaysaa inuu ku yaalo automatic. Click markaa automatic ku siisid, waxaa arkaysaa inuu asigana isbedeli doono. Muuqaalkeenii waad ujeedaa inuu isbedelay ama noocaas kale uu noqday. Okay, aan dib usoo laabano. Halkan waxaa inoo yaalo sidoo kale creative, oo ah inaad automatically aad samaysan kartid. Hadda kan aan celino, aan reset gareyno. Halkan markaad dooratid, waxaa qaybtan lagu magacaabaa LUTs. Insha Allah cashiradeena ayaan ku qaadan doonaa. LUTska wuxuu kaa caawinayaa inaad colorada nuucan haddaad arkaysid. Premiere Proga wuxuu wataa colora asiga basic u ah oo original ahaan uu ugu shuban yahay, inkastoo aniga ay ugu jirto pluginsyo badan, balse waxaan rabnaa inaan kasoo qaadno kan oo kale. Tusaale ahaan signskan waxaa arkaysaa colorka inuu isbedelayo. Kan haddaan doorano, kan haddaan doorano, intaan oo colora. Halkan markii aad doorato, haddii aad cancelka aado, waxaa arkaysaa ilaa iyo LUTs, LUTs, LUTs in badan ayaad arkaysaa. Marka waxay ku xiran tahay depended qaabkaad adiga u baahan tahay. Marka anaga waxaan u celinaynaa meesheena hore oo ah none, none oo ah waxba ha ku darin. LUTska wuxuu u shaqeeyaa markaa LUTska halkan doorato oo soo furtay isha, haddii aad mid customize ayaad abuuran kartaa oo aad adiga aad u baahan tahay inaad LUT garaysato. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad samaysato browse, oo ah inaad soo raadiso mid inaad keensato, kadib aad edit garaysato. Tusaale ahaan hadda haddii aan furno qeybtan, halkan waxaa ka arkaysaa color grade one ee ku qoran tahay. Haddii aan open dhahno, waxaa arkaysaa automatically inuu isbedelayo. Haddii aan halkan doortan, waxaa arkaysaa inuu colorka kusoo baxayo color aad u qurxoon. Haddii aan dhahno before waa sidaas, afterna waa sidan. Waxaa arkaysaa labada color inaysan isku mid ahayn. So mar walba waxay ku xiran tahay qaabkaad adiga u baahan tahay iyo qaabkii aad rabtid inaad u samayso. Qaybtan waa creativeka. Sidoo kale coarsiga ayaa kusoo haray. Qofkii isticmaala Adobe Photoshop kan aad u fahansan yahay, waayo haddii aan dhaho qaybtan hoose ayaan aadaya, waxaa arkaysaa inuu black ku darsamayo. Haddii aan dhaho qaybtan ayaa aadaya, waxaa arkaysaa inuu iftiinka ku darsamayo. Sidoo kale waxaad awood u leedahay halkan inaad click iyo click siiso, sidoo kalena aad u baahato iftiinkii aad u baahato in aad ku darsato. Okay, intaas waa mid. Sidoo kale waxaad awood u leedahay markii aad hoostan timaado, tusaale ahaan halkan oo kale wuxuu u baahan yahay wax lagu magacaabo corvo ama magenta. Click iyo click ayaad halkan ku siinaysaa. Sidoo kale awood ayaad u leedahay inaad colorka aad ku darsato ama aad ka dhinto qaabkii markaas aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaa halkan ku arkaysaa wheelkan inaad qaabka artid aa u controli kartid ama aad u samayn kartid. Okay, asagana si fiican aan u fahnay. Insha Allah cashiradeena soo socdo ayaan rabnaa inaan ku qaadano, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay basic ahaan in aan kor ka marno meeshii colorka kaa jiro, kii aad u baahan tahay inaad isticmaasho iyo waxyaalahaas oo dhan. Okay, sidoo kale halkan waxaa ku arkaysaa colorkan kale. Asina marka aan doorano, waxaa ka arkaysaa inuu kaaga keenayo midtoneka, shadowga iyo highlightska, kuwaasoo kuu kala soocayo colorkii aad isdhihi kartid halkan colorka inta u badi ama halkan u badi. Colorkii markaas aad isdhihi kartid waad u baahan tahay ama wax aad ku quruxsan kartaa. Marka mar walbo file walbo aad qaladid ama meel aad u badisid, only fileka aad qaladay double click sii, automatically waxaa arkaysaa in uu reset garaysmay. Asigana kanna waa intaas. Aan dib u laabano. Waxaa halkan aadaynaa qaybtan kale lagu magacaabo HSL. Maybe waxbay kasoo gaabiyeen, I think saturation, something like that, laakiin waxaa hadda kor ka xifdiyi maahan. Haddii aad taqaanid linki, haddii aad taqaanid, inoogu reeb commentiga adigoo aad u mahadsan. Okay, sidoo kale halkan waxaa ka arkaysaa color wheelka. Insha Allah kan waa colorka ugu fiican ee aad ku sixi kartid muuqaalkaaga adigoo aad rabtid inaad ka saxdid iftiinka dhinaca u badan yahay. Marka asigana qaabkaas ayuu u sheegayaa. Okay, Intaan oo dhan waa waxyaalo badan oo aad ku dhex jiro, kaasoo kuu saxayo colorka aad rabtid inaad ku samaysato Adobe Premiere Pro. Okay, qaybtaas waa qaybtaas. Aan usoo laabana qaybta ugu dambeeyo oo ah vintageka. Vintagekan waxaa awood u leedahay inaad geesaha aad kaga soo dari karta iftiin, inaad ku bedeli karta cadaan. Waxay ku xiran tahay dependent qaabkeed aad ugu baahan tahay. Kana midpointiga inaad u sameyn kartid. Tusaale ahaan, hadda markaa kan doorano midpointiga, ma zaid noocaasaan ka dhigaa, ma ka weyneeyaa? Waxay ku xiran tahay dependent qaabkaad adiga u baahan tahay. Kanna markii aad mar walbo aad kan taabato, waxaa arkaysaa geesaha, because of hadda rednauska markaan dhaho, waxaa arkaysaa in uu kawaabinta afargeeska noociisa uu noqonayo. Dependent waxay ku xiran tahay qaabkaad adiga u baahan tahay. Kanna feather waxaa waaye, waxaa arkaysaa featherka hadda inuu noqday sida maskiga caadiga ah. Markaa sidaan tirahdana inuu ku darsamay qaab fade ah, fadekaasoo ku sharxayo in micnaha aadan ka dareemeynin inuu waxaan fade ku jiro iyo inuusan fade ku jirin. Okay, muuqaalkan hadda waxaan ku darsanay color, balse colorkii aan ku darsanay waxaan keliya rabnay inaan kaaga tusno qaabka ugu fudud ee aad ku darsan karto color. Okay, waxaan tegaynaa qaybteenii hore. Waxaan rabaa marka, qaabkan waa qaabkii koowaad, waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka labaad ee colorka ee aad ku wada darsan kartid, waayo hadda way igu adkaanaysaa kan inaan color ku daro, kana color aan ku daro, kana color aan ku daro, kana color aan ku daro. Take a while. Wixiina waxaa dhici karta inaad ku wada duubtay hal meel. Si aad halka meel aad ku wada duubtay hal color u wada qaato, qaabka koowaad ee aan hadda ku barnayna waa kana. Qaabka labaadna wuxuu noqonayaa inaan ku laabano layoutkeenii hore oo ahaa qaabkii anaga basekeenoo ahaa. Waxaan tegaynaa meeshaan aan raadino effect controlka. Effect controlka halkan waxaa ka arkaysaa Lumetri inuu halkan inoogu qoran yahay ama Lumetri Color. Marka Lumetri Colorka aan iska bixino, waxay ujeedaa inuu videogan ka baxay Lumetri Colorkii ama colorkii wixii aan ku dareynay. Okay, waxaan u laabanaynaa qaybteena hore main menuga ama projectiga, qaabka u taqaanid. Okay, waxaan raadinaynaa marka adigoo meesha eberka taagan ama qaybta blankiga taagan, right click ayaad leedahay. Halkan waxaa ka arkaysaa item, new item. Markii aad furto, halkan waxaa lagaa rabaa inaad ka doorato adjustment layer. Okay, adjustment layerka sidoo kale halkan haddaad doorato, adigana asigana halkan ayuu kugu dhex jiraa. Marka labadaas qaabba waa usoo gashan kartaa. So waxaa leenahay marka new layer, right click aad leedahay, kadib waxaad leedahay new item, kadibna waxaa dooranaynaa adjustment layer. Adjustment layer 4K waaye, sidiisa aan ku dhaafno. Kadib okay aan leenahay. Okay, drag and drop soo samey, kabacdina dulsaar muuqaalkii aad u baahan tahay inaad edit garaysato. Tusaale ahaan, hadda waxaan ka bilaabaynaa qaybta kore, qaybta ugu horeysa. Okay, aan weynaysano. Layer aan soo qaadanay, waa soo dul saaranay videogiina, weli wax iskama bedelin, because haddaan ka qaada isha ama aan saaro, waxaad dareemaysaa inuusan waxba isbedelin. Okay, si uu wax isku bedelo marka, waxaan dooranaynaa meeshaan ay ku qoran tahay color video. Color video markii aad doorato kadib, waxaad imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay, waxaa imaanaysaa effectska, kadib waxaa ka dooranaysaa video effectska, kadib waxaa kasii dooranaysaa color correction. Color correctionka hoos ayaad aadaysaa, kadib waxaa halkan ku arkaysaa inay ku qoran tahay Lumetri Color. Lumetri Colorka soo qaadaynaa, waxaan ku duldaynaynaa layerkii ee aan soo saaranay oo lagu magacaabay adjustment layer. Adjustment layer markii aad saarto, waxaa arkaysaa inuusan weli wax ficila ama wax isbedela uusan dhicin. Then waxaa aadaysaa meeshan ay ku qoran tahay effects controlka, kadib waxaa usoo degaysaa qaybta hoose si aad u aragto effect controlka filekii aad kusoo darsay. Tusaale ahaan, haddii hadda halkan aan ka bixino, waxaa arkaysaa layerkii aan dooranay inuus waxba inoogu jirin. Halkan haddii aad saarto, halkan ayuu kasoo baxaya. Sidoo kale haddii aad soo qaaddo halkan aad saaratana, automatically layerka kuu dooran ayuu kasoo dulbaxaya. Okay, waxaan rabnaa marka before and after farqiga u dhexeeyo inaan ku kala tusno. Okay, hadda waxaan sameynaynaa, tusaale ahaan color ayaan ku raadinaynaa. Okay, si aan u baroobayno. Okay, waxyar hoos ayaan aadaynaa, waxaan furaynaa, okay, waxaan furaynaa midkan. Okay, waxyar gadaal ayaan u dhimaynaa. Okay, good. Okay, qaybtan aad shadowga sidoo kale waxyar aan yareyno. Good. Okay, whiteka waa zaid, waxyar aan yareyno. No, too much. Okay, much better. Okay, sidoo kale Good. Okay, marka anaad anigu uma talagelin colorka saxda inaan kasoo saarno, laakiin waxaa ugu talagalnay inaan ku tusno colorka uu u baahan yahay hadda. Okay, hadda waxaan samaysanay color, because waxaa arkaysaa before and after inay kala duwan yihiin colorka. Okay, way igu adkaanaysaa marka inaan kan qaado, laakiin waxaa samayn kartaa inaad layer adjustiga aad samaysatay inaad soo qaado oo aad ku duldeyso qaybtan oo dhan. Waxaa arkaysaa marka muuqaalkaagii oo dhan inay wada noqdeen hal color. Marka qaabkanna waa qaabka ugu fudud ee aad ku samaysan karta colorka, kaasoo aad ku saxan kartid muuqaalkaaga iyo meesha uu kaa xigo color corruptionka. Sidaan filaayo wixii aad raadinayso waa aad heshay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe iyo like inoo tiraahdo pageka, sidoo kalena aad inoo share garayso si ay u gaaraan asxaabta kale. Hana ka iloobin inaad saarato bell iconka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Kulanti dambe oo xiise leh.
Pro Production.